Islaa dadkeenu kaga dhergaan luuqadooda. Iminka waxaan siri markuu buuggii dunida kala gaadhay wadamada jaarkeena inuu afafka qalaad aan kusoo kordhiyo oo aan haddana af Ingiriisi ka dhigo. Markaasaan idhi hadda waa in buuggii mar hadduu af Ingiriisi noqonayo, taariikhaha maran ee maqan ee ka marhnaa markii hore inaan kusoo kordhiyo, intii hore uu ka yara ballaadho, laba afna uu kusoo bixi doono, af Soomaali iyo af Ingiriisi ismacnaynaya, insha Allah.
Ka sokow shaqadaada photographerka oo aad gabar reer Somaliland oo maad Xudun joogtid, waxuu xambaarsanaan karaa safarkaagani macno kale oo ah isdhexgalka bulshada. Maxay tahay fariinta aad gaarsiinaysid Hargeysa oo aad haddeer ka shaqaysid marka laga hadlayo sawirka laga haysto gobolada bariga, siiba degmada Xudun gobolka?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waa run oo anigu waxaan ka imid dhul ahaan marka loo eego galbeedkan ka imid. Hargeysa waa galbeed, xaggana joogo waa bari. Waxaan marayaa dhulkii Nugaal la odhan jiray, suugaanta Soomaalida ku xusnaa inta ugu badan, dhul runtii taariikhda Soomaalida guud ahaan iyo dadka reer Somalilandba mug weyn ugu fadhiya. Muddooyinkii dambe waxaa colaadaha iyo waxbaa iska jirjiray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fikrad kale ka haystaan oo ah dhulkuba inaanu nabad ahayn iyo inaan la tagi karin iyo in muxuu ahaa haddii la tago lafteeda in qofku wax ka soo gaarhayaan. Taasi runtii waa aragti aan anigu beeninayo oo waxa ku caddaynaysa maanta anigu halkan taaganahay. Ilaa intaan shalay toolo Taleex socday, dadku say usoo dhaweynayeen, dadku inaanay ka baqa qabin qof baa ka yimid deegaan kale oo idiin yimid, balse inay tahay sidii lagu yaqaanay dadka Soomaalida soo dhaweynta iyo martisoorka iyo karaamaynta iyo gobonimada runtii ay ku dheehan tahay. Waxaan ku xusayeyba qolaan saaxiib nahay oo abtiyaasho deegaanada kasoo jeedaan baan ku lahaa, war abtiyaashin waa gobanun baan mooday inay abtiyaashay gob yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan runtii waxaan fariinta gaarsiinaya waxa weeyaan dhulku waa nabad. Yaan fikradaha qaar ama waxyaalo yarar hoose u dhaca yaan laga dhigin arrin weyn oo dhulku inaanu laisgaadhin iyo inaanay nabad ahayn. Iyo doorashadii ilaa Taleex bay ka dhacday. Taas waxay muujinaysaa dadku siday u wacyigashan yihiin iyo sida la isula socdo. Waxaan kaloon runtii ku baaqayaa barnaamijyada horumarinta iyo development programmeska inay soo gaadhaan runtii, oo aanay jirin baqdin ah program lama fulin karo ama mashruuc lama fulin karo. War meel walba oo la fulin karaa waxay ku xidhan tahay dadka sida loo kasbado iyo raalli ahaanshaha.
Waxaa jira dhagxan duntay iyo godad awdmay oo ku yaala deegaanka, islamarkaana ay ku duubnaayeen taariikho dadkii deegaankan deganaan jiray ay lahaayeen. Haddaba waxaa habboon in cid walba oo aqoon u leh ama wax un doonaysa in ay cirib dambeed ka reebaan taariikhda fog ee deegaanka waa inay ka faa'iidaystaan kuna magac yeeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ee nool iyo jiilalka dambeba taariikh ugaga reebaan, iyaga oo kaashanaya cilmi baarayaal darsi kara taxanaha taariikhdan laynoo keediyey, laakiin aan ka faa'iidaysan kari laanahay. Qarni walba dhulka waxaa ku yimaada isbeddel dhanka cimilada ah oo ciid baa ka buuxsanta, roobabka laftooda ayaa wax ka beddela. Dhagxantu qarniya kadib way dumaan, godadkuna way awdmaan, qaar kalena waa ay samaysmaan. Haddaba inta aan godadkani awdmin, dhagxantan sida taariikhda faca weynina ayan dumin, ha loo dhug lahaado sidii loo badbaadin lahaa taariikhdan faca weyn, daraasadna looga samayn lahaa sida ay u noolaayeen dadkii xilliyadaasi ku noolaa goobahan oo kale.
Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu dhama iigu deeqay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye. Dhulkii udugee ammaanan, khayraadka dhexdiisa buuxa, hadduu dhama iigu deeqay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye.
Dhulkii farxaadee Samaale, haddaan ku dhaashoon ku kaabay, haddaan ku baartoon ku dheefay, haddaan ku baartoon ku dheefay, inaan dhowraa xaq weeye, inaan dhowraa xaq weeye.